Kaaga qaado.
Waad mahadsan.
Waxaa wax wada qoraya ee soo caytamaya dhani waa Heego. Halo, asalaamu calaykum. Noo khalkhal Heego.
Calaykum.
Haye, soo dhow.
Liibaan, hadda barnaamijkaagan dhegaysanayaan la socdaa. Waxa weeyaan in halgankaas dadka shacabka ay aday ku daba fadhiyaan, sida aad codka kaga qaaday iyo sida qof kastoo Garxajisa oo dalkiisa jooga uu aaminsan yahay. Waxaynu diyaar u nahay inaynu taliskaa meesha jooga deegaanadeenna ka saaranno, deegaankeennu nadiif inoo ahaado, cid dambe aanay ka talinin oon innaga ahayn. Ta lagu wada socdaa waa taas. Arrinta guddiyada qurbaha jooga waxa weeyaan saddexda qolaad ka soo adkaatay waa qoladii ugu dambaysa oo Waa kuwa ugu fudud.
Waa kuwii u dambeeyey.
Iyagana waxa weeyaan dadka lacagaha u dhiiba iyo dadka la shaqaynaya. Haddii aanay qadiyadda la aaminsan yahay ee maanta socota iyagu nala raacsanayn, waa inuu qof waliba wixii uu dhiibay qaado, wax dambana aanu dhiibin, iyadoo lagu ixtiraamayo wixii hore ay qabteen. Doorashooyinkii waxay ka sheekayn jireen waxaas way soo dhammaadeen. Maanta waxaa la taagan yahay waxa weeyaan dalkaas inaan Muuse Biixi ka talin, joogin, deegaan ayn leenahay shuqul ku lahayn. Taa qofkii inala qaadan waaya, hadduu guddi yahay, hadduu suldaanyo yahay, hadduu caaqil yahay, intaba taayirkaa la marinaya. Waxaa lagu darayaa hadhaagii Tigrayga eego.
Waa si fiican.
Caqligana ma gelayso, caqligana ma gelayso adigoo dadaalka intaa lee ku jira, shacbigeennii oo dhammaan isku raacsan inaynu ninkaa la dagaalanno, inaynu hor istaagaan dad waagii beriba tanaasul ka hadlaya iyo waxaynaan garanaynin. War 30 sano ninkii soo tanaasulayo maanta cidi tanaasuli maysee, dhallinyartaada soo raac, ku soo darsa dhaqaalahaaga iyo taladaada iyo tusaalahaaga iyo awooddaada. Intaa haddii aadan kari karaynin, fuul gaadhiga Muuse saaray oo Gabiila ula qax. Intaasaynu nagu leenahay.
Waa mahadsanta. Waayahay, ninkaasi aad iyo aad buu isaguna mahadsan yahay, aragtidiisa dhiibtay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Nabad maaha?
Waa la fiicaye.
Waa la fiican yahay. Waxaan kudhi waa niman milatariga kula hadlaya ciidagala ah.
Waayahay, idaacadda markaan ka baxo ayaa dadku ay soo qaraacayaan. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam Liibaana, waa Sigiil Herar, waan ku salaamaya horta.
Si fiican, waan kaa qaada.
Warka adigaa dhameeyey maalintii Sabtidii oon isku dayay khadka waan soo geli kari waaye, laakiin guddida cusub baanu la xiriirnay haddaan UK nahay. Arrinkaanu ka hadalnay ka noqosho male. Ninkii dee isagu qorshe kala wataa isagay u taala.
Dee dadweynaha lacagta le, dareenkana dadweynaha.
Waa meel.
Markaa Mawlid Weyrax iyo tiimkiisaa loo dhiibaya, waana macruuf.
Okay.
Iyo Qalax iyo tiimkaas oo dhan.
Ka wada hadli doonaa.
Aad baad mahadsanta.
Meesha laga okay, way nambaradu ma kaa qaadanay. Okay.
Waayahay, nimankaa qofkii aan mar nambarkooda haysanin hayla soo xidhiidho, waan siinaya. WhatsApp bay idiin samaynayaan, team bay idiin samaynayaan, group bay idiin samaynayaan. Waa Master Faahiye, waa Qalax, waxa weeye Ina Khadar, Cabdicasiis, waa tiimkaas oo dhan. Si allaala say dhaqaalaha ugu taliyaan ee qaabka laydinka ururinaya iyagaa garan.
Asalaamu calaykum.
Hooyooyinkii guddiduna way imanayaan. Calaykum asalaam.
Liibaanow, anigu waxaa gabadh Garxajista Cali Siciida. Anigu maxay ahayde, adigaan ku daba fadhiisanaynaa go'aanka iyo masiirkayaga garxajisnimo, waayo waxaan ognahay maanta haddii aanu maaragtay aanu masiirkayaga ka talin oonu deegaamadeeda ka talin, maalin kale isma soo daba qaban karayno. Maanta noogu dambaysa kowdhi. Marka Liibaan Alcadaala, Ilaahay walaal ha ku sharfo, garab taagana insha Allah.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
4 9.
Halo, asalaamu calaykum.
4 9 1.
Dadka aaminsan Liibaan maxaad akoon u keeni weyday? Akoonkii mushkiladaha ku imanaya marka public lasoo dhigo, waa fahamteen. Akoonada laydin siinayaana waa qaar private ah, waxaana lacagta haynaya guddiyada. Marka adeega la dirayana way dirayaan. Qaabkaynu ballannay kaa weeye, laakiin guddiyada haynaya waa guddiyad qadiyadu ay ka dhabtay, nifaaq iyo munaafaqadna aan aqoonin. Soo caadi maaha, maaha qadiyadda iga dhaba afka munaafiqiinta looma baahna. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Liibaan waa ku salaamaya, salaan ka bacdi.
Anigu aan ku noqotay waxaan ahay nin Garxajiso saaqara, waxaana ku noolahay waddanka Jarmalka. Markaa Jarmalka guddi aad usoo samaysan ma jirtaa ama la xidhiidhno mise waad soo samayn doontaa? Waa saan uga hortagna in dee dad kale wax ururiyaan amba demokarasi xisbiga loo ururiyaan, saan uga hortagno.
Jarmal oo dhan Mr Mawliid ayaa ka mas-uula. Mawliid waxa weeye, waa garanaysaan Mawliid, Munich buu joogaa, waa dhalinyaro, waa kaa.
Sax, Mawliid baa ka mas-uula.
Ha, isaga iyo guddidiisa uu soo dhisayo iyo tiimkiisaas ayaa ka mas-uul noqonaya dhaqaalaha Jarmal oo dhan. Kii oday dhiibayo, hablaha iyagaa magacaabanaya, guddiga iyagaa magacaabanaya. Waa tiim noocaas oo kalea oo qadiyaddu dhuuxa ay ka raacday. Waxaa dadka lagu kala dooranayaana waa qadiyadda, maaha nifaaq, been iyo cid la kantaroolo.
Bas waa isku dhanta, annaguna xaggeega
Haddaba maqlaysaan, Ingiriiskana dad Xirsi gacanta ku hayo waxba loo dhiibi maayo. Kuwa qaylqaylinaya daha dabadiisa ka qaylinaya ee Xirsi soo dirayana waxaan leeyahay, anigu Xirsi uma shaqaynayna, beel baan u shaqaynaya. Xirsina waa ammaanan yahay. Xashani libinkaa xistay xumihii waa yaab laan dheeray, waan ammaanaya. Hadaad maqlaysaa.
Liibaan Xuseen oo dadka kalean uga baxayaa ee annaguna dadaalka xaggeegaanu kaga jirnaa. Waa in Mawlid waanu xiriireynaa, mar walba waan ku garab taagannahay, jabhadda waanu garab taagannahay oo furayna waanu garab taagannahay mar walba. Guul iyo gobonnimo. Maanta 60 jir shaqayn maysa hadalkiisa, taayadaa shaqaynaysa maanta.
Dareenkiinaan shaqaynaya. Aad baad u mahadsantahay. Waa idinkaa Mawlid la wada shaqeeya.
Aadna waan kuu salaamaya.
Waa kaa Mawlid Muuse la wada shaqeeya iyo tiim adag oo kaloo meel Munich jooga. Intaasaa la soconaysaan. Waa idinkaa, dhaqaaluhu meel qaldan mari maayo.
Waanu Jarmalka oo idil baanu ka shaqaynaynaa.
Dareenka dadweynaha ku shaqaynayaan.
Mushilo khaliyo xarunta noo ahaanaysaa Jarmal oo idil baanu ka shaqaynaynaa inaan cid kale shilin ka qaadin.
Waa idinkaa. Waa mahadsantihiin mujaahidiin. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalalkaasi waa dalalka iyagu reshuffle-ku weli ku socdo, laakiin Biljamka ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Biduuni shuruud ayay yidhahdeen. Liibaana waa kan. Maraykan waxay yidhahdeen biduuni shuruud, waa dad nadiifa. Haddaba maqlaysaa, Ingiriiska se waxaa dhex fadhiya Xirsi iyo Jaambiir. Warkuna cakaaruu jiraayo, nina siduu xoogiyo xuman sheego wala daaliin wadwadi kari maaye. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye.
سيد لبان العدالة، aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waxaan halkan rabaa inaan ku dhahdo masiirka Garxajis adaanu kugu aaminaynaa, adaanu kudaba fadhinaa, adaanu waxa aliya wixii tala aad soo jeediso adaanu ku daba fadhinaa. Halkaa ka wad, waanu ku taageersannahay. Ilaahay kasaku adaanu kugu aaminaynaa. Insha Allah waxba naga xumaan maayaan. Aadna waan kuu salaamayaa, walaal.
Waan idinka qaada. Marka hadhaaga TPLF-ta iska sifeeya. Abiy Axmed baa laga yidhi TPLF-ta iska sifeeya.
5,
Dadkuna iyagaa isa soo saaraya. Eeg, anigu qofna odhan maayo hebel baa TPLF ah, laakiin TPLF-ta, TPLF maxaynu leenahay? Waa dadka ku mabay shilimaadka dadweynaha, tanaasulna inala daba socdaan. Marka TPLF-ta dibadda joogto oo dhan sifeeya. Kuwii dadka gudaha iyagu waa biyuure, waa dad biyuura, waa kuwa cawihii wada, sabaayadii wada, dhaqaalihii wada, sidaa wuxu kala wada. Haddaba maqlaysaa. Marka TPLF-ta gudaha haddaydan sifaynin, dhammaanteen TPLF baynu wadanahay. Anna waan ku biirayaa TPLF. Sawirkaasi ma cadda. Haddii kale waa inaynu dee kaleer war cad ku wada soconno. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan, waan ku salaamay adiga iyo inta ku jirtaba.
Waan kaa qaaday.
Wanigo horta barnaamijkaagan daawanaya sowdhan.
Si fiican.
Qofka markuu kacdoon wado, kacdoonkiisu in macno ku salaysanaabaa fiican.
Macnaha dadweynaha weydii yaa dayuus.
2, 5, 2, 6.
Ma wuxuu ina weydiinayaa inaad diideen inuu la galo talada Muusena la aqbalo, Muusena la iska celiyo? Mataasaan macno lahayn? Ma waxa aad dalbateen buu qof intuu soo qaraaco waa heegay, ama waa dadka la shaqaysta, ama waxantii TPLF intu ayuu qof soo qaraacayuu leeyahay waxaad halganka doonaysaa inuu macno yeesho. Macnuhu waa sumcadda, karaamada beeshan Garxajis xora aan aqbalaynin go'aamo daaha dabadiisa baha ii door ku gooye. Garxajis aan loo yeedhin ama lala tashanayo ama la kala tashanayo. Waa intaa. Dood maqlaysaa in adiga oo annagana eryanaya aad fadhi kudirirka maqaaxida kaftanka lagaa helo.
Buurtii bay koreen, maxay sheegayeen? Iyaga iska soo degayeen. Intan aan idin leeyahay iminka dhaqaalaha ka duwana waa inta soo dejinaysa ragga. Socaadi ma maqlaysaa? Hadhowna waxaa la odhanayaa buurtii bay korayaan, maxay sheegayaan? Liibaan buur ma korayo aanay sumcadi ku jirin oo aan dhab ahayn. Waana markii koowaad abid aan ciidan sameeyo. Ma maqlaysaan? Midnimadiin iyo kaadhar baan idinkala shaqaynaya. Taana aniga noqon mayso cidday tay intaan dhaliisha saaraan bartaa ka baxaya haddii dadweynuhu qaban waayo. Ma ihi ninkuu sheegaya wasiiradu sidoodii bay buurta korayaan, ay soo degayaan. Sidee aniga taa la yidhaahdaa? Ma suurtogelayso, mana noqonayo ninkaa. Ma maqlaysaa? That is not me. Guushaan walaalanay, haddaanaan guusha walaalahayn waxba isku dayi maayo. Guushaan walaalanahay, awowgay guushiyay walaala ahaayeen, aabbahay warankay walaala ahaayeen, abka iyo sinjigay guusha iyo warankay walaala ahaayeen. Guuldarro walaalama nihin. Guuldarro dadka soo hooyeyna waa kuwa lugahana haya. Maanaan soo hoyn, kamaanaan talin, mana aqbalayno. Carruurtayadana dhiigga awowgood baa ka qaylinaya, waxay u aqbali waayeen gudnimada. Taa weeye, wuxuu doonaa ha saxeexo. Annana waxaanu saxeexnay inuu gurigii hooyadii qabto. Xarshid iyo Jabuuti tuu kala dooranayo warqaddii go home mustafriskaan u jarayna, isna wax kaloo ka sheegaynaya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Calaykum asalaam.
Maqlaysaa, Liibanow?
Waan ku maqlayaa.
Waran, Liibaan?
Yaa.
Waxa weeye nin Garxajisa waa Hargeysa, waa nin Garxajisa oo Hargeysa jooga, waa jabhaddii gudaha ka shaqeysay lixda gobolba.
Qoladii Sax.
Markaa hawsha waan kugu taageersanahay, garabkaaga gala baan ku leenahay sidaad guddiyada u dhistay, sida hawsha wadada aad baanu la soconaa. Annaguna waxaanu nahay waa jabhadda gudaha ka shaqeynaysa lixda gobol walba way ka
Hawshiina oo dhani way dhaqaaqaysaa marka ay dhaqaaqdo nidaamkii dowladnimada ee dadweynuhu dibadda ka dhisayeen. Barotokoolla inaynu idinku socdo bil quraata inay wax maqnaadaan lama rabo. Dad dhisan, ummad dhisan, wada socota guda iyo dibad iyo dareen wada shaqaynayaynu ku shaqaynaynaa. Ma aha inaynu dhaliil iyo ceeb iyo aflagaado u geysanayno madaxdeenna dhaqanka iyo siyaasadda. Taladaynu ku kala duwanaanay, tanaasulkaynu ku kala duwanaanay, faatixada faraha badan lay qaadanayaan sidii abgaalka ayaynu ku kala duwanaanay. Faatixadu abgaal diidayna annagu qaadan mayno. Sheekh Xasan iyo Sheekh Shariif yidhahdeen suma wallahi suma wallahi shirkoolaanu gelayna.
Ku habsaamaya.
Warku waa dhanyahay. Waad mahadsantahay, Mujaahid. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Calaykum asalaam waraxmatullah.
War may maqlaysaa, Liibaan? Yar baan anigu rabaa inaan ku daro inaad radadii ogolaanaysid.
Soo dhawow, Mujaahid.
Kolley halgan baynu ku jiraa. War niman yahow, beesha Garxajis hadday noqoto cududeeda iyo arrinkeeda iyo halkay wax marinayso iyo structurekeeda, inaad argacaliyeenta ku taageersan ku daba taagannahay. Waqtiyadan oo kale markay howluhu bilow yihiin, isku dhac iyo reshuffle iyo muxuu ahaa way dhacayaan. Taasna waxa weeye waxaa kala baxaya reer Xamarku waxay odhan jireen bur iyo biyaa loo kala baxaya. Haddama fahat, wayna muuqataa, bur iyo biyana waa loo kala baxay.
Sidaa weeye. Sidaa weeye.
Adeer, ninkii halgankaa taageersanow, halgankaa ninkii taageersanow, ninkaa kusoo daba ninkii kale afka buuraya waa lay ducoduceeyeynaa.
Dareenka dadweynaha ku dabafay maha Liibaan.
Waa sidaa weeye, warku intaasuu ku dhan yahay niyo.
Waan ku salaamaya, Landheere.
4, 9, 1.
Waa dareenka dadweynaha lagu dabafaylaya, maaha meheradii baan leeyahay. Anigoo idaacadda Alcadaalaan lahaa, laakiin dareenkan ma lihi, dadweynaha leh. Halow. Nin baa xalay soo hadlay xagga xukuumadda ka socday. Wuxuu yidhi arrintan iyay ka goodaa?
2, 5, 2,
Iga sugayay ana iga gooda. Haddaad maqlaysaa, ina Biixi buu ka socday. Waxaana arrintani waxay ka godaa dareen dadweyne. Wuxuu yidhi dadweynuhu maxay rabaan? Haddaad maqlaysaa, waxay rabaan ina Biixaad ka socotaay ina Biixi weydii baan idhi. Annaga hana weydiin waxay dadweynuhu rabaan. Haddaad maqlaysaa, ina Biixi waxay dadweynuhu rabaan weydii, isagaa og. Wuxuu ku jawaabayna isagaa og. Saxaadi ma maqlaysaa? Dareenkan dadweynaa leh.
4,
Waa rabitaan sumcad iyo karaamo beeshii u dhalatay magaca Garxajis iyagaa rabaa, waa dareenkoodii.
4, 3, 6, 8.
Daadna lama qaban karo. Anna isku dayi maayo inaan qabto. Ninkii iga dalbaday inaan qabtowna waad qaldanta. Inaan yaroo 20 jira xiniyaa qaban maayo. Askari ciilanoo darajada laga qaatay xiniyaa qaban maayo. Haddaa maqlaysaa? Inaan u legdimaayo Khadarlaangadha inuu naaska ka qaraaco. U legdimaayo 20 jir xiniyihiisa ku jira in kalbad lagaga saaro. 35 hablood gaadhi qabaala ku guri maayo oo Gabiley la geyn maayo. Raalli kama yihiin. Ragga raallida ka ahow idinka idiin taallaa. Ku gura qabaalka. Qabta dhallinyarada xiniyaha qabta ka gura. Falastiin ha lagu sheego. Sumcad ha dhuuntaan, karaamadooduna ha dhuumato. Wertaa kuma jiro, horena raalli ugamaan ahayn. Saakana tiknikaan ka qaatay, shalay naaf baan ka hadlaayay oo rag baan uga daba fadhiyey. Saakana cidna naftayda uga daba fadhiisan maayo, waayo xiniyahaygaaba halis ku jira in la guro, kalbad lagu qaato. Qof walaba xiniyahaaga badbaadi, gabadh walayba naasahaaga in la qaraaca badbaadi, inan walayba in qabaal lagugu rito, Gabiley lagu geeyo, naftaada badbaadi, sumcaddiina badbaadiya, cidna ha u daba fadhiisanina. Soo caadi maha warkaasi.